Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta guddoonsiiyey qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Berbera lacago loogu talagalay in lagu maalgeliyo dhallinyarada, kuwaasi oo qayb ka ah mashaariicda ah ay dowladda hoose ee Berbera ay waddo ee kor loogu qaadayo dhaqaalaha maxalliga ah. Laba dhalinyara, laba gruub oo dhalinyaro ah ayaa ku guulaystay lacag gaadhaysa ilaa 16,000 oo dollar oo ay ku maalgelin doonaan dhinaca kalluumaysiga. Mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadda. Ugu horrayn, agaasimaha waaxda qorshaynta ayaa ka warramay habkii loo soo qabanqaabiyey munaasabaddan iyo weliba sidii ay u guulaysteen labadan shirkadood oo ka soo dhex baxay dhowr shirkadood oo ku tartamayay mashruucan kor loogu qaadayo dhaqaalaha dhallinyarada.
Xubnahaas tartanka qabanayay ee kala saarayay tartamayaasha hortooda ayaa lagu dhaariyey oo kitaabka jaamaca gacanta loo saaray si ay cadaaladda u ilaaliyaan. Tartamayaasha hortoodiina waxay ka ballan qaadeen inay cadaaladda kitaabka ay mareen ay ku ilaalinayaan. Gabagabadii waxay guushi raacday gari laba nin kama wada quslisee. Labada guruub ee halkan fadhiya waa guruub ka socda jaamacadda Golis oo la yidhahdo Garaad Fishing Online iyo guruub ka socda jaamacadda badda oo la yidhahdo Badmaal Fish House. Labaduba kalluunka ayay dhinacyo kale ka eegayeen fikradooda ganacsi. Labadaasaa guulaystay soo baxay.
Cismaan Xashi oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera iyo sidoo kale dhallinyarada iyaguna la maalgeliyey oo halkaasi ka hadlay ayaa dareen ahaan soo dhoweeyey mashruucan kor loogu qaadayo dhaqaalaha dhallinyarada ee ay dowladda hoose ee degmada Berbera soo qabanqaabisay.
Ka forum ahaan aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waa siyaalaha, waa arrinku dayasho leh in habkaa loo soo agaasimay. Haddii loo agaasimo howlahoo dhan, waxbay naga xumaan maayaan, wax walba way noo hagaagayaan.
Dadaal badan waan soo marnay, alxamdulilah waan soo guulaysanay kuna guulaysanay. Maanta waxaan joognaa maalin ay mas-uuliyadna saaran tahay. Mashruucan siduu u qabsamay runtii waxaan aad u bogaadinayaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose.
Kolley saamayntiisa iyo culayskiisa ayuu leeyahay. Dad fara badan oo kale oo aan annaga ahayn ayaa uu mustaqbalkoodii iyagana uu ku xidhan yahay, oo waxaanu ka dheehanaynaa haddii uu ganacsigani hirgalo inuu dad kale oo fara badan ibafur u noqonayo in ay iyagana la maalgeliyo ama lagu taageero ganacsigooda.
Waxaynu u joognaa waxa weeyaan farxadda inaynu la qaybsanno dhallinyarada reer Berbera ee iyagoo wax ku bartay magaaladoodii Berbera oo ku soo barbaaray, ku helay haddana shaqo abuur runtii ka yimid dadaalka maamulka gobolka iyo degmadaba oo loogu talagalay in dhallinyarada shaqo abuur loogu sameeyo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka hadlay siday dowlad hoose ahaan uga go'an tahay horumarinta dhallinyarada iyo weliba kaalinta ay ka qaadanayaan sidii ay u kobcin lahaayeen dhaqaalaha degmada Berbera.
Sidaa awgeed, ama ha ahaato lacagta hay'adaha naga soo gasha ama ha ahaato cashuurta aan dadka ka qaadna ee degmada ka qaadne, waxaanu ku jahayn doonaa oo istaraatiijiyadayadu tahay lambar kow inaynu badda ku jahayno, khayraadkaa badda ee dihin inaynu la soo baxno oo dadka maalgelin la siiyo oo maxaan ku dhalinyarada qofkii wax bartayna shaqadu ku habooye lala baadi doono, qofkii jeclaystay businessna in business lala qabto, qof dhalinyaro oo cidlo inoo joogaa inaanay jirin weeyaan qorshaha iyagu. Marka dhalinyarada ayba fur baa u tihiin, waxaan waa wax waa qariib weeye. Waxaanu doonaynaa dhalinyaradu inay inta iskaashadaan siday maanta isu kaashateen inay abuuraan hal abuur la yimaadaan oo warshado la yimaadaan. Waxaynu naqaanaa dhaqan u leenahay keligii taajir, bulsho isku tashatay oo wada taajira baynu doonaynaa. 10, 20, 15, 5, 3, 4 qof oo wax wada leh oo qadiim oo soo jireyna oo hantidu ay ka wada dhaxayso.
Kooxi waxa weeyaan kalluunkii ayay toos u iibinaysaa. Kooxda labaadna waxa weeyaan waa hudheel aan waxaan kalluun ahayn lagu sameynayn iyo wixii isaga raaca. Marka taa lafteedana waxaad moodaa halkan in cadaalad maxay tahay rabbaani ay ka timi. Innagu xagga talada iyo wadahadalka iyo dardaaranka dee waxbay sumaynaan reebin, waynu isku keliyaysanay markii aad soo baxdeen. Dardaaranadeena ugu weynaana wuxuu ka mid ahaa maadaama aad tusaale tihiin oo mashruucna tijaabo yahay, mashruuc ka kowna uu daba yaallo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey mashruucan dhiirigelinta ee sidoo kalena lagu maalgelinayo dhallinyarada.
Halkii uu kaga hagaagsanaa bulshada oo ugu habboonayd, taasoo ah dhallinyarada bilaa camalka ah in lagu sameeyo shaqo abuur. Marka hore dhallinyarada waan ku hambalyeynayaa inay ku guulaystaan. Marka labaad, inta kale ee tartanka aad kaga hesheenna waxaweye horumarku wuu isbarbar socdaa, wuu soo kordhayaa, horumarkeenu wuu sii soconayaa. Waxaa la doonayaa un in lala jaan qaado oo iyaguna mashaariicda dambe ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay dhaa.
Waxaana dowladda hoose Berbera ay ballan qaaday inay mustaqbalka ay xoojin doonto mashaariicda noocan ah ee kor lagu qaadayo dhaqaalaha dhallinyarada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.